Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaad la wadaagi doonaa xogaha macluumaadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida. Golihii baarlamaanka waa sida tan, baliilal daabo.
Waa nin weyn kaalay kan noo hanjabaya. Waxayna leeyihiin iga dur, iga dur. Waxay askartii si toosa u leeyihiin, waa idin leynaynaa, xabad baan idinla dhacaynaa, halka cadan kullu waa idin leynaynaa bay leeyihiin oo ku hanjabayaan. Ninka ugu weyn taliyahoodu amar bixinaya waa amar, waxay leeyihiin waa idin dilaynaa.
Xaalka baarlamaanka sidaas ayuu marayaa. Ciidamo ka amar qaata Muuse Suudi oo gudaha u galay, Aadan Madoobe oo amray askarta in ay dilaan, dhaawacaan xildhibaanada gadoodka sameynaya, buuq hariyey kulankii baarlamaanka, iyo sidoo kale qorshaha Aadan Madoobe oo si xooga lagu meelmarinayo. Haddaba kudladda baarlamaanka ee mucaaradka ee Birjeex oo iyaguna gebi ahaanba markan u muuqda in ay feer la dhacayaan askarta. Haddaba booliiska oo iyaguna adeegsanaya qoryo nool nool. Haddaba gudahii baarlamaanka oo hub lala galay waxaan kula wadaagi doonaa nuuca qorshaha ee Aadan Madoobe uu baarlamaanka ka doonayo iyo askartii oo isku bedelay xubno baarlamaan. Haddaba maxay tahay qorshaha la meel marinayo? Maxayse tahay waxa la doonayo? Ma waxa la doonayaa dastuur in la dhammaystiro, marse qorsho kale ayaa jira? Haddaba gudaha baarlamaanka waxaa ka socda ayaan daawade muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Sidoo kalena kulankii weynaa iyo shirkii la filayey Axmed Madoobe iyo Siciid Deni in ay Muqdisho u yimaadaan oo dib u dhacu ku yimid, iyadoo cabsi laga qabo inuu baaqdo, xilli Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday wadada kale tilisnimada. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo oo iyagu u muuqda in ay dhabbo isku mid ah wada qaadayaan. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud muxuu Farmaajo uga dayanayaa? Ma waxa ay tahay qorshihii 2021 inuu dib u soo noqonayo? Xasan Sheekh Maxamuudna halkuu geediga ku xiraya? Waxaan kula wadaagaya kulankii Villa Soomaaliya ka dhacay ee ra-iisul wasaare Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud dhexmaray oo war weyn lasoo saaray, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo markan fulinaya qorshihii lagu soo xiri lahaa Axmed Madoobe. Haddaba ma suurtageli kartaa in Axmed Madoobe lasoo xiro? Maxayse imika damacsan yihiin Siciid Deni iyo Axmed Madoobe kadib celintii askartoodii ilaalada ahayd ee Muqdisho loo diiday? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkii u dambeeyey iyo war ka soo baxay beesha caalamka oo iyaduna u muuqato in ay indhaha ka eeganayso waxa gudaha Soomaaliya ka socda iyo siyaasadda jahwareersan. Muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadka u dambeeyey ee geega Soomaalida. Waa hagaag. Haddaba gudihii baarlamaanka sidaad arkaysa daabade foolxumadaas ayaa ka socotay, iyada oo askarta iyo sidoo kale booliisku ay sidaas isku riiriixayaan, iyada oo qaar ka tirsan xubnaha baarlamaanka durbaba halkaas lagu dildilay, iyada oo xaaladdu ay u muuqato mid jahwareer ah. Kudladii baarlamaanka ee mucaaradku iyagu si xoog ayay ku doonayaan inay ku hor istaagaan, halka Aadan Madoobe isaguna uu doonayo si xoog ah inuu kulanku ku meelmarsado, iyadoo xaaladdu meeshii ugu adkeyd ay marayso. Askartan ayaa Aadan Madoobe si toos uga amar qaata, iyadoo qaar ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka ay u gacan qaadeen, taas oo markaa qaar xildhibaanada ka tirsan uu dhaawac ka soo gaaray. Ilaa imika laba mudane ayaa la sheegay inuu dhaawac soo gaaray, taas oo muujinayso isku dhaca booliiska iyo baarlamaanka. Tani waxa ay muujinaysaa in baarlamaankii si awood leh lagu wareegay oo ay dowladda federaalk Soomaaliya u muuqato in ay markaa si awood leh ciidamadaas ay gudaha baarlamaanka u gelisay, xaaladuna ay u muuqato mid jahwareer ah. Haddaba dowladda federaalka uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud dhabaha kala talisnimada ayay hore u qaadatay. Qaar ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka ayaana sheegay wixii ka dhashay gudaha baarlamaanka in eedeeda ay qaadayaan Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay toole ayuu Aadan Madoobe soo saaray in uu ganaax markaas ku soo rogay qaar ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka, kuwaas oo kal hore fooda ka sameeyey gudaha baarlamaanka.
Balse waxaa muuqato mucaaradka oo iyaduna qaar kale oo ay ka joogaan in ay kulanka ka hortagaan. Balse Aadan Madoobe, ujeedka kulankan ayaa ah in la meel mariyo shan cutub oo ka tirsan dastuurka federaalka, kaas oo Xasan Sheekh Maxamuud doonayo in si deg deg ah lagu meel mariyo, halka mucaaradku ay gebi ahaanba diidan yihiin in la meel mariyo dhammaan cutubyada shanta ah ee baarlamaanka sida awoodda ah lagu meel marinayo. Haddaba xaaladdu ma sahlana, iyaduna wadadaas ayaa la qaaday. Haddaba maxaa laga dhaxli karaa xaaladan xun ee jahwareerka haddiiba askartu ay sidaas tooska ahi ay gudihii baarlamaanka u soo galayaan oo xubnihii baarlamaanka loo adeegsanayo? Sidaasoo kale daabade, ma u muuqataa Xasan Sheekh Maxamuud inuu si toosa usoo baxay? Ma meel marsan doonaa 2 sano ilaa iyo 3 sano uu doonayo inuu talada dalka isku sii dheereysto, taas oo jahwareer siyaasadeed uu dalku galayo? Xaalad hubanti la'aan ah ayuu dalku sii galayaa, iyadoo cabsidu ay sii laba jibaarmayso. Dhanka kale marka aynu eegnana, kulankii maantadan lagu wada balansanaa ee 1da bisha dhici lahaa ee dhex mari lahaa Golaha Mustaqbalka iyo Villa Soomaaliya ayaa dib u dhacay kadib celintii shalay toole ee askartii ilaaladu ahayd Saciid Deni iyo Axmed Madoobe. Ilaa iyo iminka ma muuqato saansaan labada daraf ay ku wada hadli karaan, inkastoo beesha caalamku ay dadaalo ku jirto si kulankaas uu usii dhaco, inkastoo Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ay hubanti la'aan iyo cabsi weyn ay ka qabaan kulankooda Muqdisho, taas oo loo arko in la bedelo oo goob kale oo ammaan ah oo ay isku haleyn karaan labada daraf ay ku wada kulmaan. Balse beesha caalamka ayaa weli u aragta in mudnaanta koowaad la siiyo in wadahadalladu ay Muqdisho ka dhacaan, gaar ahaan saldhigga ugu weyn beesha caalamka ee Xalane, halkaasoo ay arkaan goob ammaan ah oo ay labada daraf ku wada hadli karaan. Haddaba dhanka kale, Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa si deg dega u doonaya in ay markaasi qorshahooda doorasho ee madaxweynenimo ay si toosa uga wada hadlaan, iyadoo oo Jubbaland iyo Puntland ay si deg dega ugu yeereen qaar ka tirsan xildhibaanada labada gole ee ku matala labada maamul in ay dib ugu soo noqdaan Kismaayo ilaa iyo Garowe, kaas oo u muuqato inuu yahay kulan wadatashi ah, iyadoo oo Muqdisho laga tashanayo, taas oo muuqato dhabaha Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaatay Muqdisho uu keliya inuu isku soo koobo oo uu ka sabro Jubbaland iyo Puntland. Waa sida hadda uga socdaan xaaladdu, hubanti la'aan ay ku socotaa, baarlamaankiina waxaa la wareegay booliiska.
Waxaa nasiib darro ah, Madaxweyne Qoorqoor waa fadhiya, laakiin Deni ma fadhiyo. Ka kale anuu madaxweyne uma aqaano. Laakiin waxay ahayd Deni inuu fadhiya. Waa nasiib darro weyn. Meel ku qora taariikhdaas, meel bay ku qormaysaa inuu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor fadhiyo, Denina maqan yahay. Waxbaa isdaba maray, Soomaalinimaa timid. Waxaan ka baxnay jeesjeeskii, waxaan ka baxnay qoysqoyskii, waxaan ka baxnay Soomaali, waxaan aadnay fikir iyo caqli iyo Soomaalinimo, iimaan iyo caqiidaan aadnay. Abwaankii weynaa ee Xadraawi, Maxamed Ibraahim Xadraawi, Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo, wuxuu yidhi: "Balaayadu way guddaa, bariidana way dhacdaa, haddaan laga sii badqabin waxaad ku baraarugtaa beentaadu runtay necbayd." Haddii aadan baraarugsanayn beentaad isugu sheekaynaysay runtii ay necbayd baa dhici. Innagu maanta waxaan u baahannahay, waxaynu ku jirnaa marxalad loo baahan yahay inaan si seriously ah inaan isula hadalno. Waxay ila tahay in badan oo ka mida dadka Soomaaliyeed arrintaa waa yaqiinsan yihiin, waana iskala socdaan, laakiin tiro aan badnayn ayaa jirta oo uu Dhoodaan raxmatullaahi calayhi, abwaankii weynaa, uu u bixiyey hangoollo oo uu yidhi ragba hebedka Waxaa nooga dhigay waa hangoolada. Hangoolka waa taqaanaan, waa midka saa u soo godan. Marka laba ninoo dagaalamaysa oo ishaysa oo lagatamaysa, haddii aad hangool mid lugta ku soo qabato, dee asagunbaa dhacaya. Kuwa Soomaali ah oo hangoollo ah ayaa meel kasta ka buuxa oo lugta saa inoogu qabanaya oo cadowga inoo legdaya. Waxaan u baahannahay marka in aan habadkana waa taqaanaan, qofka markii uu xooluhu neefku uu intuu moral jabo uu wax walboo yimaadaayba uu iska nuuga waayo. Marka hebadka waxaa inaga dhigay waa hangoolada aan leenahay ee u nugul cadowga u nugul. Waxaan u baahannahay marka inaan baraarugsanaano. Kuwa waxay isugu jiraan kuwo u baahan in lala taliyo, kuwo u baahan in loo taliyo, kuwo u baahan in laga tashado iyo kuwo u baahan in loo tashado. Idinku kala gargarta marka anuu sifaadkumaa sheegaya, laakiin magacyo sheegi maayo. Waxaan u baahannahay maanta, waxaan rabaa inaan mar la hadlo reer Waqooyi Bari. Reer Waqooyi Bariow, arrin yar baa idiin sheegaya. Madaxda dhaqanka ee halkan fadhidana, Soomaalidu markay isxidida xididaysatow qolaad u badan tihiin kulligiinba, noocaad rabtaan ahaada, idinkana waa idinku socotaa, meeshaa rabtaanba ka imaado. Hadaad siyaasiyiintihiinna meeshaa rabtaanba ka imaado. Waa fariin gaara statekan inuu dhismo oo istaago oo Soomaali aad ogtihiin say wax u qayqaybsatay, sumadda ay leedahay, say maansadkeedu yahay. Haddaan hal tallaabo qaada, anna hal tallaabo qaad, anna hal tallaabo qaad, annagu markaanu golaha wasiirada haddaan maanta wasiir ku-xigeen magacaabo, hal wasiir ku-xigeen ra'iisul wasaaraha ah, ilaan reerun buu noqonay, afar kale in magacaabaa layga raba, waa ku qasbanaya. Soomaali oo sidaasa statekan inuu dhismo oy Soomaali liqdo oy aqbasho waa dayn laydinku leeyahay.
Waxaa nasiib darro ah wiilka shalay aan xildhibaanka siinay ee ra-iisul wasaaraha noqday maanta inuu noqdo cidda loo adeegsanayo Jubbaland burburinteeda. Waa nasiib darro. Waxaan ku leeyahay ra-iisul wasaare Xamsow, waxaan waa taariikh, berri bay qori doontaa. Deegaan baad ka soo jeedaa, dad baad matalaysaa. Inaad dagaal u xaydxaydato oo aad tidhaahdo Jubbaland baa la dagaalama burburinaya, shalayna mayna dhicin, maantana ma dhacayso. Kuwa adiga kaa waaweyn baa isku dayey, kuwa kaa awood badan baa isku dayey, dowladay ahaayeen kuwii fartii igu yeedhaya lahaa sidaa iyo sidaas. Laakiin waxaan ku faanayaa inaan weli Soomaali ahay. Mana dhacayso qof Soomaaliya intii loo yeedho inay cid kale intay u hajabto ay u dhiteed galayso, ma dhacayso. Dib ha loogu noqdo. Wadahadal baan diyaar u nahay, aan wada xaajoonno, aan isu nimaadno, laakiin ha laga daayo warwareegga lagu jiro. Cidda mucaarada cid wax sheegan kartaana halkan ma joogto, madaxweyne kalena ma jiro. Anaa maanta madaxweyne ka ah, amnigana ciidanka amniga gacanta ku hay, ciidan kalena ma jiro. Sidaa awgeed waan hadalkaygu waxaa laga yaabaa inuu kulayl ku jiro. Weli kama tegin Soomaalinimo. Waxaan dowlado ka diiday Soomaalinimaan ku oggola, waxa aan cid kale ka diiday Soomaalinimaan ku oggola. Warmihii Soomaaliyeed aan ku wada hadalno, waddankana horay buu rabaa inuu socdo, dib ha u celino. Taariikhduna way qori doontaa. Haddii cid la isticmaalayana shalayna waa la ogaa waxaan ahay. Haddii amni laga hadlayana nin amniyaan ahay. Waxaan aqaanana ciidanka ugu muhiimsan oo ugu badan. Waxay la tahay arrintaas dib ha looga noqdo. Aad iyo aad baan dadka reer Jubbaland iyo martidaba ugu mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Waxaan isku ognahay Shabaab oon la dagaalano, ciddii kale carqalad keentana gacan baan iskaga qabanayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.